Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal meel kasta daafa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka haweenka toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka haweenka waxaynu kaga hadli doonaa arrimaha kufsiga iyo dhibaatooyinka loo geysto hablaha Soomaaliyeed, taasoo toddobaadka u dambeeyay dhibaato aada u foolxun ay ka dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo gabadh ardayad ah loo geystay kufsi iyo dil la isugu daray. Toddobaadkan barnaamijka haweenka wax marti inoogu ah arrimahana nooga faalloon doontaa xildhibaane Dahabo Suusow, kana mid ah guddiga arrimaha bulshada federaalka Soomaaliya. Soo dhawow maamo.
Asalaamu calaykum maamo, waa dhawahay.
Waxaan wax kaa weydiin doonaa arrimaha kufsiga iyo dhibaatooyinka loo geysta hablaha. Muxuu yahay sharciga galmada la xidhiidha ee la horkeenay baarlamaanka?
Sharciga baarlamaanka loo keeno galmada waa sharcigii u doodi lahay, wax ka qaban lahay dhibaatada hadda socoto sida caruurta, haweenka oo kale. Sharcigeeda waaye sharciga habka loo soo maray iyo habka aan rabna isnaqa waaye. Sharciga waxaan nahay, aniga waxaan ku dhaqannahay diinta islaamka 100%. Waxaan nahay dad muslim eh, in lagu saleeyo shareecada islaamka iyo dastuurka hadda aan ku dhisannahay ka dowlad ahaan in lagu soo saleeyo. Waxbaa ka qaldan oo diinteena islaamkana taabanayo, diideyso. Intaas baarlamaanka ishakad u gali, laakiin hadda insha Allah baarlamaanka iyo guddoonkiisaba habeenta horaato ilaa 8 saacan soo jeedna in ansaxno, ku saleyno kitaabka Allana siiyey iyo inta isku darsano dastuurkeena ay noqoto sharci ku dhaqmo Soomaaliya oo dhan, oo sharcigaasna yaa sharciga diinta ku salaysan. Ma rabna sharci gaala noo keentay aniga. Intaas waa inta loo hakaday sharciga.
Aada iyo aad. Waxaad tihiin xildhibaanadii baarlamanka, sidee ku dhacday inaad u ololeysaan waxaan diinteenu raalli ka ahayn?
Bismillah, horta baarlamaanka dhan maaha waxa uu ololeynayo, saas xisaabta ku dar. Aniga man adduun ololeynayna shalay waa ka arkaysa baarlamaanka dooda ka socotay, hal iyo labana waxay tahay male, waa dad danaynayo danaha gaalada. Annaga ma rabna danaha gaalada. Waxaan danaynaynaa kitaabka iyo diinteyna iyo dhaqankayna suubana aan lahayn ka Soomaali ahaan ma rabno. Waxaa arkaysa xildhibaanada baarlamaanka inta badan shalay ay ka doodaayeen waxay ahayd diinta gaal ma rabno. Aniga waxaan rabnaa shareecada islaamka, muslimnaanahay.
Aada iyo aad. Waxaa jira haween baarlamanka ku jira kuwaasoo u ololeynaya sharciga galmada. Maxaa ka jira arrinkaas?
War ani waaba ku haddaan ku dhowhaya baarlamaankan hebel waa iyo hebel waa ma ku dhihin, laakiin dadaa jira ma ku yidhi baarlamaankana ka tirsan raba sharciga gaalada inay ku noo keenaan, kaas waa kan diidan. Laakiin inta badan waxay ogolyihin inaan ku dhaqano shareecada islaamka. Aniga waxaan nahay dad muslim eh, qof kasta shaqsigii shaqo kuma, laakiin aniga ka Dahaba ahaan waxaan jeclahay inaan kitaabkeena lagu saleeyo, waana ku saleynayna insha Allah. Guddoonkana wuu yidhi shalay.
Aada iyo aad. Maxaa isku soo beegay sharciga la xidhiidha galmada ee baarlamanka la hor keenay iyo soo baditaanka kufsiga iyo dhibaatooyinka loo geysto hablaha Soomaaliya?
Horta kufsiga Soomaaliya, dalka Soomaaliya dhan ku soo batay, Muqdisho kelix ma ahan. Haddii lagu dhaqmi lahay shareecada islaamkani kufsiga waa yaraa lahay. Hadda waxaan ku soconaa waa dhankii qoomaluud. Waxaa dhacday habeen horaato guri in la jabsado, habartii ilmaha dhashay waxay la orday gabartii yareed, waxay istiri gabartiiyaan lagaa xoogin, wiilkiyaan laga xoogin. Manihi gaalo, gaalada xataa hadda waxaas kuma dhaqanta. Hadda Soomaaliya laga dhaqmo, gaalada ma ogolo kufsiga xoogga eh. Meeshaan kufsiyaa yimid oo haddana lagu dilayo, gabaraa lasoo qabsaday, waa la kufsaday, lix ninaa kufsatay, dabaqay kasii tuuray inay dileen. Diintayna ma qabto, dad muslimana 100% Soomaaliya, laakiin dhaqankan wuxuu ka yimid reer galbeedka, xaqiiqada haddii loo hadlaayo.
Taasoo laysma dhihi karo wadamo shisheeye ayaa faraha kula jira oo micnaha dadkaas ku maalgelinaya inay Soomaaliya saas.
Waa u aragnay taas waa u aragnay inta badan wadamo shisheeye jiraan oo ku maalgelinaya dhaqan xumada jirta oo jirto. Laakiin waxaan leeyahay culimmadayna Soomaaliya daraad horta waxaa ka hadlaya oo mahad celinaynay kowdii horow Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Soomow, mahad Allah asiiyo. Maanta waxaa ka hadlay culimmadii kale isku tagtay, maanta way ka hadleen, kheyr Allah asiiyo. Waxaan leeyahay culimmadayna waa culimo muslim eh, kitaabka Alle haastaane, ha badiyaan wacyigelinta hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabdhahooda iyo wiilashooda ayagaa dhaleene ha wacyigeliyaano, waayo aniga habaraan gabar hooyan ahay, wiilaa iga baxa, gabaraa iga baxayso. Waxaa wiilkayga wuxuu soo qabanaya iyo wuxuu gabdhahayga soo qabanaya inaa ogaato anaa xaq lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay wiilow, adiga ma jeceshid inay habartaa la kufsado, in walaashaa la kufsado ma jeceshid, ma jeceshid inay adiga gabadhaada la kufsado, dabaq laga soo tuuro, wiilka kalena saas u xanuunsanaa. Ilaahay ka cabso, rasuulka ka cabso, diinta islaamka ka cabso, muslimaanahay, gabdhaha kufsiga ka daaya. Haddana waxaa iga sii daran gabdhaha yaroo 3 jir 4 jiraa la kufsanaa.
Waxaa ku soo darsantay in wiilasha yariiska la kufsanaayo, dugsi qur-aanaa lagu leeyahay, gabadh lagu farxumaynayo, macalinkeeda farxumaynayo. Maxaan nahay aniga? Shareecadii iyo dhaqankii aanba ka tagnay, waxaas weligeeda ma soo maqlayn. Ilaahan ka cabsanay, ilaahan u noqono, ilaahana ka barya inay naga dulqaado culeyskaas.
Arrinta inantii kufsiga iyo dilka loogu geystay magaalada Muqdisho, ma kula tahay inay dowladdu wax ka qaban doonto mise sidii kuwii hore ayaa lagu wadi doonaa?
Horta inaa lillahi wa ilaahi raajicuun. Xamdi Yare qoyskeeda waa u tacsiyeynay, gabdhaha Soomaaliya meel kastay joogaan iyo inta la farxumeeyey. Waxaan jeclaan lahay inta lahaayo hadda sidii falkii ka dhacday Boosaaso, sidii meeshii la marsiiyo kuwaas in la marsiiyo, sharciga la soo taago. Hadda wiilka yar ninka koftada waa lahayaa yar kaas inay ahayd shaladiiba la toogto, sharciga la marsiiyo. Waxaan waa yaraa lahaayeen, shareecadaha la marsiiyo. Allah caafimaad siiye Shiicalo Dheere, 6 bilood inta ku haayey maxaakiintii oo asaga joogtay Shiicalo Dheere. Waa arkaysa diinta islaamkanu dhaxay, kitaabkeena ku dhaqmayni, nadiifaan ahayn, diintaasaan qabnaa noo taal. Diinta ma dhunto mana duugoogdo, diintaana lagu dhaqo. Culummadan ha u kacaano, diinta ha u kacaano, hoteelada ha ka baxaane, wacyigelinta ha badiyaan, masaajidahana ha tagaano.
Maxaan is dhihi karnaa waa lagaga hortegi karaa arrimaha kufsiga ee isku soo
Waxaan isdhihi karnaa arrimaha kursiga laaga hortegi karaa marka u horeyso diinteyna in horta shareecada islaamka loo cogsado. Kufsiga kugu sameynayo waxaa looga hortegi karaa in hoteelada gabdhaha mootooyinka habeenkii lagu qaadanayo. Amnigan waxaan u digaynaa, waxaan ugu sheegaynaa ciidamada amnigan inay iyaga naftikooda foojignaadaan. Dhalinyarada isdaba socda habeenkii 4 sac 5 sac isdaba socdo, haddii amni jiro magaalada ma dhaceysa. Waxaa siito waxaa lagu hortagay hooyada guriga joogta inay gabarteeda ceshato, ay la saaxibto, meeshay aadayso meesha kale ogaato. Wiilkan inay hooyadiis la saaxibto mise aabihiis la saaxibto, meeshay aadaa ogaato, aan looga hortegi karaa. Aniga diinteenana ku dhaqano, diinta islaamka haddaan qabsano, wallahi waxaan way dhamaanayaan. Laakiin hadda qoomalwadaan ku dhownahay, caro Alla nagu murida, caro Allaan ku dhownahay, Ilaahay anaga hayo. Waxaan wiil yaraa la kufsanaa, ilma yariis eh ma dhicin weli. Dal muslimana gaalada xataa ma ogolo waxaas.
Maadaama sharci dejiyaasha dalka aad tihiin, maxaa idinka hortaagan inaad soo saartaan sharci fududeynaya guurka, isla markaana ka hortegaya dhibaatooyinka hortaagan hablaha?
Sharcigaana ku jira hadda aan sheegayna ku jira oo farahayna ku jiro, sharcigaana la keenay, sharcigeena la keenay waa tan gacanta ku hayo golaha shacabka, guddoonkiisa iyo intaa guddigiisa u qaabsan iyo golaha shacabka oo dhanbo in aan ka shaqeyno, ku saleyno kitaabkii intaay dastuurkeena aniga aan ku dhaqan, kitaabka Alla wuxuu noo qoraa ku saleynaynaa. Taasna sharciga hadda soo socda waa hayna heshiis. Ma ogola baarlamaanka in xadgudub lagu sameeyo bulshada. Waxaan u dhaaranay waa bulshada Soomaaliyeed oon kitaabka uga dhaaranay, ayagaana u shaqeynaya. Ilaahan ka cabsanayna, cid kaloon ka cabsanayna male. Diin gaala ma rabno, diin gaala ma rabno, waa leenahay muslimnaana, diinta muslimkaana kitaabka kusoo saleynayna, sharciga waana la keena.
Ma jiraa wax baaqa oo u diraysid dadka Soomaaliyeed?
Baaq waxaan u diraa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Horta gaal wax ma noo taraa, waxaan iskaandiraya waa gaal. Kuwan waa noo soo dhiiba, kuwan waynala jiraan, been waay, waa lama wajiilayaal. Gaalada dadka u ordaayo, gaalada horta ka leexda, aan qabsana kitaabkayna. Kow, waxaan baaqu diraa dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhaha dhoola cadeynta ka daaya oo beenta ah, waa walaalihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay la saaxib gabarta walaashaada iyo hooyada, ka leexa wiil. Waxaan baaq u diraa hooyooyinka Soomaaliyeed inay gabadheeda la saaxibto, inay wiilkeeda la saaxibto, aabba iyo hooyo, aabbahana yeerka hala saaxibo, hooyadana wiilkeeda hala saaxibto. Ilaahay anaa noo asturo.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaa kusoo afmeeraya barnaamijkeenii haweenka. Barnaamijkan kulamada intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Waa kaamaradii Cabdiraxiin Caylaawe iyo Faarax Yuka iyo farsamadii quruxda badneed Injineer Sayid Cali. Anuu Kafeya Daahira barnaamijkeedina socodsiinaysay.